Cabaas difaaca, sidoo kale ciyaartoyga Ibraahim Mascuud, Cabdirashiid Cusmaan, Muuse Xuseen difaac waa ka wada cayaarayaan. Sidoo kale khadka dhexe ciyaartoyga Negeye Deeqa, Mustafa Ibraahim, sidoo kale ciyaartoyga Idris Maxamed, Ayuub Maxamed Ibraahim, Ibraahim Ilyas, Hanad Cumar. Haata ciyaarta waa socotaa barta garoonka, ciyaartoyga haatan oo soo maraya daawadayaal garoonka Engineerista Stadium. Ciyaarta haatan baa ka bilaamatay, 11 daqiiqa baa socota haatan ciyaarta. Haatan daawadayaal si live telefishinka Horn Cable TV ka daawanaysaan xarunta Hargeysa. Haatan kubaddaasi ciyaartoyga waa soo maraya.
Dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheesha Jubbaland guddoonsiiya.
Ciyaartoyga 28, ciyaartoyga Ibraahim Ilyas haatan dhulkii baa yaala, garsooraha foul baa qabtay bilowga cayaarta, natiijo 0-0. Horn Sports baa ka daawanaysaan. Dhulka baa yaala ciyaartoyga, xaaladiisa baa eegaya garsooraha kulanka. Garsooraha kulanka haatana kubaddaasi ciyaartoyga waa soo laadiya, difaaca uga cayaaraya Banaadir Cabaas Maxamed baa ku magac dheer yahay, gacan ku turasha baa noqotay Cabaas Maxamed. Haatan waa soo dhigay Cabaas ciyaartoyga qalbu difaac Cabdifataax Saadiyo, Cumar Bashiir difaac baa ka wada cayaarayaan Hirshabeelle. Kubadda haatan ciyaartoyga waa soo basiya oo dafaatan khadka dhexe gobolka Banaadir, ciyaartoyga Muuse Xuseen baa ka cayaaraya. Haatan waa soo basay ciyaartoyga Banaadir, hadda weer ciyaartoyga waa soo dhigaya Xadaari, kubaddaasi waa difaacay, koorna baa noqotay, koornii ugu horreeyey cayaarta bilowga cayaarta, natiijo 0-0 baa laisla marayaa qaybta hore kulanka. Haatan baa bilaabata cayaarta, cayaartoygii waa soo korosiya, waynu sugaynaa haatan kubaddaasi bilowga cayaarta furdii ugu horreysay, awal scenario. Haatan cayaartoyga waa soo laadaya Xadaari, madaxa madax kubaddaasi haatan waa difaacay, qalba difaac. Haatan cayaartoyga waa racdinaya, waxay noqotay koorne. Haatanna kubaddaasi cayaartooyga gobolka Banaadir oo soo laadaya, daafaca lugta midig u cayaaraya Cabdirashiid Cusmaan. Haatan waa soo Cabdirashiid, cayaartooyga haatan madaxa oo difaac cayaartooygan kubaddaasi qaybta hore kulanka daawadayaala bilowga cayaarta weerar baa lagu hayaa Hirshabeelle, iyadoo uu goolka u hayo goolhaya Jaylaani Cali. Haatan waa soo baxay kubaddaasi isagoo si degan u qabsaday. Ilaa haatan cayaartooyga waxay maraysaa kubadda difaaca Hirshabeelle. Hirshabeelle midabka caddaanka bay ku cayaarayaan, dhanka bidix baa garoon ka xigaan. Sidoo kale daawadayaala gobolka Banaadir dhanka midig garoonka midabka akhtarka bay ku cayaarayaan. Difaaca Hirshabeelle ka wada cayaarayaan cayaartooyga Cabdifataax Saadiyo, Cumar Bashiir, Cabdifataax Ibraahim, Xasan Kaafi difaaca baa ka wada cayaarayaan. Haatan kubaddaasna waa baxday, gacan ku tuurasho baa noqotay, gacan ku tuurasho. Haatan cayaartooyga lambarka saddexaad ku calaamadsan maamul gobolka Banaadir, cayaartooyga ku calaamadsan marka saddexaad. Haatan waa soo tuuray kubaddaasi cayaartooyga Cumar Bashiir. Cumar Bashiir lugta bidix baa ka cayaaraya haatan garsooraha kulanka. Haatan cayaartooyga dib baa loogu celinaya, gacan ku tuurasho kale cayaartooyga Hirshabeelle. Haatan waa soo dhigay kubaddaasi, waa difaac cayaartooyga difaaca ka cayaaraya, qalbu difaac xulka gobolka Banaadir difaaca ka wada cayaartooyga Cabdifataax Saad iyo Cumar Bashiir. Haatan kubadda cayaartooyga barta garoonka lambarka 11 baa ku calaamadsan yahay gobolka Banaadir baa ka cayaaraya weerarka cayaartooyga. Haatan 17 baa leeyahay daawadayaal. Khadka dhexe waa ka cayaaraya Sheermaarke Mahdi, Sheermaarke Mahdi. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartooyga gacan ku turasho oo soo dhigay haatan madaxa control cayaartooyga. Haatan kubaddaasi lugta ku haya Hirshabeelle. Haatan weer cayaartooyga waa soo dhigay madaxa, ilaa haatan madax cayaartooyga. Haatan garsooraha kulanka waxa uu qabtay foul ama khalad cayaartooyga difaaca gobolka Banaadir ka wada cayaaraya cayaartooyga Cabdifataax Saadiyo, sidoo kale cayaartooyga Cumar Bashiir, Cabdifataax Ibraahim, Xasan Kaafi. Haata cayaartooyga kubadda lugta ku haya Xadaari Yuusuf. Haatan waa soo maray cayaartooyga, foul, khalad, khalad buu qabtay garsooraha kulanka dhanka midiga Engineers Stadium. Haatan waa soo laadayaan fursaddii ugu horeysay, fursaddii ugu akhtarsaneyd, fursaddii. Haatan kubaddaasi cayaartooyga Ma gobolka Banaadir. Cayaartoyga Bashiir oo ka cayaaray lugta bidix baa soo laadaya. Cumar Bashiir baan leeyahay daawadayaal, Cumar Bashiir cayaartoyga haatan waa soo laadaya, waa sugayaan weeraryaanka, cafwan daawadayaal. Haatan sidoo kale cayaartoyga Cabdifataax Cabdilaahi, Axmed Cabdiqaadir. Daawadayaalaadka kubadda cayaartoyga waxaa soo maraya barta garoonka midabka cadaanka waxaa ku cayaaraya gobolka Banaadir. Sidoo kale cayaartoyda Hirshabeelle midabka akhtarka bay ku cayaareen, dhanka midabna garoonka baa ka xigaan. Kubadduna haatan barta garoonka cayaartoyga haatan kubaddaasi lugta ku haya ay u cayaaraya Hirshabeelle, cayaartoyga Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, cayaartoyga Burhaan Axmed iyo Yuusuf Xuseen waxay ka wada cayaarayaan khadka dhexe. Haatan kubaddaasina waxay noqotay gacan ku turasho cayaartoyga Hirshabeelle Cumar Bashiir. Haatan waa soo tuuray Cumar Bashiir. Hirshabeelle midabka akhtarka bay ku cayaarayaan Jeerisa Stadium. Cayaarta natiijo 0-0, 0 Hirshabeelle, 0 gobolka Banaadir. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee cayaaraha Soomaaliya haatana dhulkaba yaalla. Cayaartoyga garsooruhuna hakad baa u geliya cayaarta isagoo eegaya cayaartoyga xaaladiisa. Cayaartoyga u cayaaraya Hirshabeelle kubaddaasi haatan waxay helayaan furdii labaad, furdii labaad ee frikega laaga dheer waa laadaya cayaartoyga ku calaamadsanna lambarka 15 baa ku calaamadsan yahay Hirshabeelle, cayaartoyga Yuusuf Xuseen, Yuusuf Xuseen, ama cayaartoyga ku calaamadsan 26, cayaartoyga Axmed Cabdiqaadir, iyo sidoo kale cayaartoyga ku calaamadsan marka Xasan Kaafi. Kubadda haatan isku diyaarinayaan cayaartoyga haatan kubaddaasi laadaya lambarka 15 baa ku calaamadsan Yuusuf Xuseen, Yuusuf Xuseen haatan waa laadaya kubaddaasi iyadoo uu sugayo cayaartoyga Cabdifataax Cabdilaahi, Cabdinaasir Xuseen. Weerarka Hirshabeelle haatan cayaartoyga waa soo laaday, waa difaacan kubaddaasi. Marnaba cayaartoyga waa soo qabtay kubadda isagoo dul mariyey shabaga oo waardiyeynayo goolayaha daawadayaal gobolka Banaadir. Haatan cayaartoyga gacan ku turasha baa tuuraya xulka gobolka Banaadir ilaa haatan cayaartoyga barta garoonka. Haatan garsooraha kulanka kubaddaasi waa soo laadaya cayaartoyga Hirshabeelle ku cayaaraya midabka akhtarka dhanka bidix garoonka Engineers Stadium oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal fara badani. Wax kale haata cayaartoyga waa soo tuuraya kubaddaasi u cayaaraya Hirshabeelle. Natiijada cayaartuna waa 0-0. Daawadayaal, waxaan si toosa idinka soo gudbinaynaa xarunta Hargeysa ee telefishin kuliya Horn Cable TV ama Honsa Sports. Haatan cayaartoyga kubaddaasi laadaya waxa uu ku calaamadsan yahay lambarka lixaada, cayaartoyga Cabdirashiid Cusmaan waa soo laaday Cabdirashiid kubadda. Haatan cayaartoyga, cafwan, cayaartoyga lambarka lixaad ku calaamadsanna Cabdifataax Ibraahim, Cabdifataax Ibraahim lambarka lixaad baa ku calaamadsan yahay Hirshabeelle. Ilaa haatan gacan ku tuurasho.
Haatan cayaartooyga kubaddaasi waa soo laaday u cayaaraya gobolka Banaadir, iyadoo hareer martay shabaga daawadayaal Hirshabeelle uu waardiyenaya goolka Jaylani. Jaylaani Cali, goolayaha daawadayaal Hirshabeelle uga cayaaraya goolka. Sidoo kale cayaartooyga Cabdifataax Saadiyo, Cumar Bashiir, Cabdifataax Ibraahim, Xasan Kaafi waxay ka wada cayaarayaan difaaca Hirshabeelle. Difaaca gobolka Banaadir: Cabaas Maxamed, Ibraahim Mabsuud, Cabdirashiid Cusmaan, Muuse Xuseen. Kubadda haatan barta garoonka, cayaartooyga haatan waa u timid difaaca ay ka wada cayaarayaan qalbi difaac Cabaas Maxamed, Ibraahim Mabsuuda. Kubadda haatan cayaartooyga barta garoonka, isku dhibasho gobolka Banaadir, midabka cadaanka bay ku cayaarayaan, dhanka bidixna garoonka waa ka xigaan. Sidoo kale daawadayaal, dhanka midig garoonka Hirshabeelle midabka akhtarka bay ku cayaarayaan. Haatan cayaartooyga lambarka lixaad Cabdifataax Ibraahim, Cabdifataaxa ilaa haatan marlabaad weerar cayaartooyga Xataari waa soo maray, waana soo dhigay cayaartooyga Cabdullahi Cabdilaahi. Haatan garsooraha kulanka waxaa kubaddaasi haatan dib baa laga soo bilaabayaa goolka Hirshabeelle oo waardiinaya goolka Jaylaani Cali. Cayaarta haatan waa natiijo 0-0 bilowga cayaarta qaybta hore kulanka Jeerista Stadium. Haatan kubadda cayaartooyga controla Banaadir, haatan Hirshabeelle cayaartooyga isku dhibasho. Haatan cayaartooyga oo soo maraya waxa uu ku calaamadsan yahay 20 cayaartooyga Cabdinaasir Xuseen. Kubadda haatan marnaba cayaartooyga oo soo Cabdinaasir oo timi, Cabdinaasir waa u timi ilaa haatan Xataari cayaartooyga Maarad baa cayaaraya barta garoonka. Haatan kubaddaasi cayaaryaanka gobolka Hirshabeelle garoonka Engineers Stadium kulan adag galabta. Haatan kubaddaasi waxay noqotay gacan ku tuurasho. Garsooraha kulanka cayaaryaanka difaaca lugta bidix uga cayaaraya gobolka Banaadir, tartanka maamul goboleed Soomaaliya ee gobolka Banaadir ee Engineers Stadium. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartooyga controla difaaca gobolka Banaadir cayaaryaanka haatan Cabdilaahi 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 iyo haatan kubadda barta garoonka cayaartooyga waa soo maraya gobolka Banaadir, isku dhiibasha barta garoonka. Haatan cayaartooyga waa soo baasay, waa hortaagan yahay, waa ka diiday kubaddaasi inay ka gudubto. Ilaa haatan cayaartooyga kubadda waa soo maraya weerarka ugu cayaar gobolka Banaadir Xataari cayaartooyga Hanada. Sidoo kale cayaartooyga waxaa ka wada ciyaaray weerarka Ibraahim Ilyas iyo Ayuub Maxamed xulka gobolka Banaadir. Ilaa haatan Hirshabelle weer cayaartooyga huwa soo maraya, huwa soo galaya, huwa soo galay. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartooy controla lambarka 10aad cayaartooyga Ibraahim Maxamed. Ilaa haatan kubadda, ilaa haatan daawadayaal natiijo 0-0 waa lismari laaya cayaarta daawadayaal, waa bilowga cayaartaba. Ilaa haatan cayaartooyga waa soo baasay Xadaari gobolka Banaadir. Ilaa haatan cayaartooyga kubadda lugtaba ku haya, waana soo maraya, waa difaacay qalbu difaac. Ilaa haatan cayaartooyga Hirshabelle weerar cayaartooyga isku dhibasha cayaartooyga haatan waa soo laaday cayaartooyga Hirshabelle uga cayaaraya lugta bidaxa difaaca Cumar Bashiir, Cumar Bashiir cayaartooyga Cumar Bashiir waa soo dhigaya, waa difaacan kubaddaasi difaaca gobolka Banaadir. Ilaa haatan cayaartooyga isku dhibasho kubaddu waxay maraysaa difaaca daawadayaal gobolka Banaadir. Waa soo baasa cayaartooyga barta garoonka, haatan waa soo maray kubaddaasi cayaartooyga, haatan kubadda cayaartooyga gobolka Banaadir.
15 daqiiqo oo keli.
Haatan kubaddaasi gacan ku turasha baa noqotay cayaartoyga Hirshabelle uga cayaaraya difaaca cayaartoyga Cumar Bashiir. Cumar Bashiir lugta bidix baa ka cayaaraya, weerarkana waa gelaya, difaac sariic. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartoyga waa asbaxday gacan ku tuurasho kale, gacan ku tuurasho gobolka Banaadir. Midabka caddaanka bay ku cayaarayaan, dhanka bidixna garoonka waa ka xigaan, iyo sidoo kale Hirshabelle dhanka midig garoonka waxaanay ku cayaarayaan midabka akhtarka. Natiijada cayaartuna waa 0-0. Ilaa haatan cayaartoyga Cumar Bashiir. Daawadayaal, si live waan ka soo gudbin telefishinka Horn Cable TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, sidoo kale Homsat. Cayaartoyga Cumar Bashiir haatan waa soo laaday. Cumar Bashiir Xadaari kubadda haatan barta garoonka gobolka Banaadir, cayaaryaanka uga cayaaray khadka dhexe gobolka Banaadir, cayaartoyga Nageeye Mustafa Ibrahim, Idris Ibrahim. Haatan kubadda cayaartoyga waa soo baasay Xadaari Ilyaasa ama cayaartoyga Hanad Cumar. Kubadda haatan waa soo gelaya weerar gobolka Banaadir. Haatan kubaddaasi waa difaaceen waana saareen Hirshabelle, gacan ku turasha baana noqotay Injineerisa Stadium. Kubadda haatan wax kale daawadayaal, haatan cayaartoyga control difaaca lugta bidix ee cayaartoyga ku calaamasa lambarka lixaad, cayaartoyga Mabsuud Xuseen. Ilaa haatan oo soo maray kubaddaasi Xadaari, koorne baa u saaray difaaca Cumar Bashiir ama gacan ku turasho, gacan ku turasho daawadiya cayaartoyga Cumar Bashiir. Haatan waa soo tuuranayaan cayaaryahanka ku calaamasa lamka saddexaad Cabaas Maxamed. Cabaas waa soo dhigay Cabaas, ilaa haatan madaxa cayaaryahanka gobolka Banaadir. Ilaa haatan cayaartoyga controla goal target baa sameeyey kubaddaasi. Kubaddaasi waa dheeraad, isagoo kor dilaacay kana dilaacay shabaga uu waardiinaya goolaya Jaylaani Cali, goolayaha Hirshabelle. Haatana kubadda cayaartoyga waa soo baasay difaaca cayaartoyga haatan lugta ku haya cayaartoyga Hirshabelle lamka saddexaad Cumar Bashiir. Cumar Bashiir cayaartoyga Xasan Kaafi. Ilaa haatan cayaartoyga weerar Banaadir, cayaartoyga waa soo laaday, goal target, goal target baa sameeyey kubaddaasi haatan cayaartoyga Ibrahim Ilyas. Gool haya Jaylani oo kubaddaasi haatan waa seefgareeyey, waa difaacay, waxaana waardiinaya shabaga 7 mitira qaybtii hore kulanka. Qaybtii hore kulanka daawadiya natiijo 0-0. Ilaa haatan cayaartoyga ku calaamasa lambarka 20 una cayaaraya Hirshabelle, cayaaryaanka Cabdinaasir Xasan baa ku magac dheeryahay. Kubadda haatan cayaartoyga wadafiya qalbu difaaca gobolka Banaadir Cabaas Maxamuud Maxamed Daawud, cayaartoyga Ibraahim Mascuud. Ilaa haatan kubadda cayaartoyga bata garoonka hoose maraya. Haatan kubaddaasi waa laaday cayaartoyga haatan mar labaad controla cayaaryaanka haatan kubaddaasi weerarka uga cayaaraya Hirshabelle, cayaaryaanka Cabdifataax Cabdilaahi, Axmed Cabdiqaadir iyo sidoo kale Cabdinaasir Xasan. Weerar bay soo qaadayaan, natiija cayaartuna waa 0-0. Haatanna waa soo baasay kubaddaasi. Haatan cayaartoyga garoonka cayaartoyga Banaadir Masuud Xuseen Nageye Deeqa, sidoo kale cayaartoyga Mustafa Ibraahim isku dhibasho. Ilaa haata cayaartoyga kubadda lugta ku haya Xadaari, cayaartoyga Cabdi Saadiq Saadiq. Ilaa haata cayaartoyga tumasha ku calaamadsan Hirshabelle Yuusuf Xuseen Yuusuf. Cumar Bashiir waa dhacdinaya Cumar Bashiir, cayaartoyga Cumar Bashiir maarad baa cayaaraya Cumar Bashiir, iyadoo uu khalad galay cayaaryaanka Cumar Bashiir kuna galay khaladka.
Gobonnimada hooygeeda yaan cidina.
Gobolka Banaadir haatanna waxaa ku galay khaladka Cumar Bashiir oo ka cayaaraya daawad yaalla, iyadoo garsooraha kulanka ka diiday. Haatanna gacanku turasha baa yidhi.
Haatan kubaddaasi, daawadayaal, lambarka lixaad ee gobolka Banaadir, cayaaryahanka Mascuud Xuseen kana cayaaray strikerka, koorni baa noqotay koornihii ugu horreeyey gobolka Banaadir ee qaybtii hore kulanka. Haatan waa soo laadaya cayaaryahanka cayaartoyga Mascuud Xuseen, iyadoo isaga Ibraahim Yaas, sidoo kale Hanan Cumar, sidoo kale cayaartoyga Ayuub Maxamed, iyadoo garsooraha kulanka cayaaryahanada u digayo dirista 10-ka Hirshabeelle si toosa telefishinka Horn Cable TV xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, sidoo kale Honsat Sports. Cayaartayga Mascuud haatan waa soo laadaya, Mascuud Xuseen هو soo dhigay Mascuud, ya salaam, cayaartayga qalbu difaac gobolka Banaadir kubadda haatan waa difaacay ilaa haatan cayaartayga ku calaamadsan lambarka 20aad, cayaaryahanka Hirshabeelle Cabdinaasir Xasan. Ilaa haatan Cumar Bashiir waa u timi, Cumar Bashiir kubadda haatan gacan ku turasho Cumar Bashiir, cayaartayga haatan waa soo baasay Cumar Bashiir, haatan waa soo maray kubaddaasi oo foul, khalad buu qabtay, khalad buu qabtay garsooraha kulanka. Haatan cayaartayga uu ka diiday, daawadayaal, cayaaryahanku khalad dalbanayay, daawadayaal, haatan waa qabtay cayaaryahanka uga cayaaraya khadka dhexe ee gobolka Banaadir. Ilaa haatan cayaartayga oo sida lambarka afraad Ibraahim Mascuud waa soo dhigay Ibraahim xadaari qalbu difaac, cayaartayga Cumar Bashiir iyo sidoo kale Cabdifataax Saadiq. Kubaddaasi garsooraha kulanka cayaaryahanka waxa uu dalbanayay penalty, waana uu ka diiday garsooraha kulanku. Kubaddana haatan waxay taalaa barta garoonka, cayaaryahanka haatan ku calaamadsan, daawadayaal, lambarka 9aad Muuse Xuseen, kuna calaamadsan kaftanka gobolka Banaadir. Kubadda haatan waa soladiya Muuse Xuseen, lambarka 9aad baa ku calaamadsan yahay, waxaana uu sitaa kaftanka gobolka Banaadir, midabka cadaankana way ku cayaarayaan dhanka bidix garoonka Tennis Stadium. Sidoo kale gobolka maamul gobolka Hirshabeelle dhanka midig garoonka midabka akhtarka baa ku cayaarayaan. Ilaa haatan cayaartooyga kubaddaasi waa u timi weerarka gobolka Banaadir, weerarka gobolka Banaadir ay ugu cayaareen cayaartooyga Ayuub Maxamed, Ibraahim Ilyas iyo sidoo kale cayaartooyga Hanad Cumar. Kubadda haata cayaartooyga oo soo difaacay qalbu difaac iyo sidoo kale lugta bidix gobolka Banaadir. Kubadda haata cayaartooyga oo soo maraya, waa soo dhigay weerar Banaadir. Haata cayaartooyga haata waa la galay kubaddaasi, xataa cayaartooyga Ayuub Maxamed, Ayuub Maxamed ilaa haata cayaartooyga Muuse Xuseen huwa soo dhigay cayaartooyga ku calaamadsan, daawad yaa lamka 13 Mustafa Ibraahim, Mustafa Ibraahim. Ilaa haatan gacan ku turasho cayaaryahanka Cabdulla Cabdilaahi, gacan ku turasho tura cayaartooyga huwa soo dhigay. Haatan kubaddaasi waa difaaceen qalbu difaac Hirshabeelle, cayaaryahanka Cabdifataax Saadiq, Cumar Bashiir, Cabdifataax Ibraahim, Xasan Kaafi, gool haya Jaylaani Cali. Kubadda haatan cayaartooyga oo sumriya waa ka baxday gobolka Banaadir, Cabdulla Cabdilaahi Golay, Cabaas Maxamed, Ibraahim Mascuud, Mascuud Xuseen, Muuse Xuseen. Haatan koornihii labaad ee qaybtii hore kulanka, koornihii labaad ee cayaarta bilowga ee cayaarta qaybteeda hore. Ilaa haatan cayaartooyga Hirshabelle, daawadayaal, ilaa haatan waa soo mariyay kubaddaasi Cumar Bashiir. Ilaa haatan kaantara cayaartooyga dib oo furtay goolka waardiiniya goolay Jaylaani Cali. Natiija cayaartu waa 0-0 garoonka Engineers Stadium. Wax kale waxaa soo buuxdhaafiyey galab taageerada fara badan oo kulankana xiiseynaya dhammaadka cayaarta 90-ka daqiiqo. Iyo haatan kaadhka yelowga, daawoodaya cayaartooyga ku calaamasan lamka 13 una cayaaraya gobolka Banaadir Mustafa Ibraahim, kaadhka yelowga uga baxay ida sfarat axmarat. Haatan ka midig garoonka cayaartooyga waxay heleen free kick Hirshabelle. Haatan kubadda laaga dheer leh cayaartooyga haatan waa soo tuuraya kubaddaasi uga cayaaray lugta midiga gobolka maamul gobolka Hirshabelle. Ilaa haatan kubaddaasi waa isku diyaarinayaan cayaartooyga weerarka uga cayaaraya Maxamed Cabdiqaadir, Cabdifataax Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdinaasir Xasan iyo waa isku diyaarinaya kubaddaasi goolaye goolka Banaadir Cabdulaahi Cabdullahi Cabdilaahi, Cabaas Maxamed iyo sidoo kale Ibraahim Mascuud. Haata cayrtayga kubaddaasi waa soo laadaya Yuusuf Xuseen oo isku diyaarinaya Yuusuf Xuseen cayaaryahanka Hirshabelle. Kubadda haata waa soo laadaya Daqiiqadii 24, natiijo 0-0. Haata ciyaartoyga waa soo laaday, fursa khadiira, goolaya Cabdulla Cabdilaahi waa soo baxay, goolayo munaasiba. Ilaa haata ciyaartoyga waa soo baasay. Haatan kubaddaas soo maraya cayaaryaanka Muuse Xuseen. Muuse Xuseen kabtanka baa ku calaamaysan yahay gobolka Banaadir. Sidoo kale daawadayaal, haatan kubaddaasi cayaaryaanka garsooraha kulanka, haatan kubaddaasi waxaa la qabtay foul. Haatan gacan ku turasho, gacan ku turasho cayaartoyga. Haatan control cayaaryaanka weerarka uga cayaaraya gobolka Banaadir Ayuub Maxamed waxa uu ku calaamaysan yahay 21. Ilaa haatan kubadda waraacdin cayaartoyga Cabdinaasir Xasan Hirshabelle, weerar cayaaryaanka haatan koorne saddexaad ee cayaarta bil qaybteeda hore ee Hirshabelle. Haatan kubaddaas ku diyaarinayaan, natiijo 0-0 garoonka Genesis Stadium. Waynu eegi doonaa daawadayaal ciddii ku guulaysata cayaartan, ciddii daawadayaal. Haatan kubaddaasi cayaartoyga lambarka lixaad ku calaamaysan Hirshabelle oo soo laadaya Cabdifataax Ibraahim, Cabdifataax Ibraahim Xadaari cayaartoyga oo sugaya Axmed Cabdiqaadir iyo Cabdifataax Cabdilaahi. Haatan waa soo dhiga cayaartoyga oo soo dhigay kubaddaasi iyadoo ay dul martay dhammaanba cayaaryahanada. Haatanna waa gacan ku turasho, gacan ku turasho baa noqotay cayaaryaanka kafta ku calaamasana kuna calaamadsan marka saddexaad ee gobolka Banaadir Cabaas Maxamed. Haatan waa soo dhaaf cayaartoyga Cabdinaasir Xasan. Cabdinaasir waa soo dhigay ya Cabdinaasir. Ilaa haatan cayaartoyga kubaddaasi waa lada Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi. Cabdulla Cabdilaahi waa difaacay kubadda. Haatan koorne baa noqotay, waa soo laadaya lambarka lixaad Cabdifataax Ibraahim, Cabdifataax Ibraahim cayaaryaanka haatan waa soo laadaya Xasan Kaafi. Haatan kubaddaasi gooltaargeed ba uu sameeyey iyadoo uu difaacay Cabdulla Cabdilaahi shabagiisa. Ilaa haatan cayaartoyga waa soo laadaya Cabdifataax, هو soo dhiga Cabdifataax, هو difaacan qalb difaac, difaaca ka wada cayaariyaan cayaaryaanka gobolka Banaadir Ibraahim Mascuud, Mascuud Xuseen, Muuse Xuseen iyo sidoo kale Cabaas Maxamed. Ilaa cayaartoyga Cumar Bashiir, Cumar Bashiir lugta bidix baa ka cayaaraya Hirshabeelle dhanka midig garoonka, waxaanay ku cayaarayaan midabka akhtarka. Sidoo kale gobolka Banaadir dhanka bidix garoonka midabka caddaanka baanay ku cayaarayaan. Haatanna cayaartooyga kubaddaasi gacan ku turasho. Haatan cayaartooyga waa soo tuuraya kubaddaasi ku calaamadsan Mascuud Xuseen lambarka lixaad Mascuud. Ilaa haatan cayaartooyga Cabdulle waa soo dhigay. Haatan madaxa kubaddaasi waa ka saaray cayaaryaanka difaaca ka wada cayaar Hirshabeelle Cabdifataax Saadiq, Cumar Bashiir iyo sidoo kale cayaartooyga Cabdifataax Ibraahim. Cumar Bashiir gacan ku turasho, cayaaryaanka Cumar Bashiir haatan gacan ku turasho. Cumar Bashiir kubadda haatan isku dhibasho, cayaartooyga ku calaamadsan lambarka 25 ee Hirshabeelle cayaaryaanka Cabdifataax Cabdilaahi baa ku magac dheeryahay 25 gobolka maamul goboleedka Hirshabelle baa uga cayaaraya daawada dhexda ama khadka dhexe. Ilaa haatan kubaddaasi garsooraha kulanka kubaddaasi gacan ku turasho amaba se foul khalada. Waynu sugi doonaa go'aanka garsooraha, iyadoo uu yidhi haatan garsooraha kulanka kubaddaasi oo laga soo difaaca gobolka Banaadir midabka caddaanka bay ku cayaarayaan daawadayaal, sidoo kale Hirshabeelle midabka akhtarka bay ku cayaarayaan. Natiijo 0-0. Ilaa haatan kubadda waxay taalaa barta garoonka. Cayaaryahanka haatan waa saaray kubaddaasi, gacan ku turasho kale gobolka Banaadir. Daqiiqada 20 baa la maraya qaybta hore kulanka. Control cayaaryahanka haatan waa soo maraya Xadaari, huwa difaac haatan lambarka lixaad cayaartoyga Cabdifataax Ibraahim Hirshabelle lambarka lixaad baa ku calaamadsan yahay. Ilaa haatan kubaddaasi huwa soo baasay Cabdilaahi. Haatan waa sabra kubaddaasi cayaartoyga Hirshabelle weerar baa soo qaadayaan. Haatan kubaddaasi waa hortaagan yahay cayaaryahanada uga cayaariya difaaca gobolka Banaadir Cabdullahi Cabdilaahi Cabaas Maxamed uga cayaaray lugta bidix. Ilaa haatan kubaddaasi gacan ku tirasho, control cayaartoyga control.
Soomaaliyey guushu guushu guusha guusha waa gabi ahaanteena.
Biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya. Ilbaxnimada gurigeeda goboladu magaaraane, mabanaadir bahagoole, mabanaadir bahagoole, mabanaadir bahagool, mabanaadir bahagoole, gool. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa kuwi walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa kuwi walaatooyo.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare. Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Haatan daawadayaal, penalty rinkoodhe baa noqotay, rinkoodhe kubaddaasi. Haatan daawadayaal, daqiiqada 31 tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, garoonka Tennis Stadium. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka siidhiga baa afuufi doonaa. Kubaddaasi ma diyaci doonaa ciyaartoy gobolka Banaadir mise qaban doonaa goolaya Jaylaani Cali? Waynu eegi doonaa daawadayaal qaybtooda kulanka. Natiijo 0-0, 0 gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle. Haatan ciyaartoyga waa isku diyaarinaya kubaddaasi, cayaaryahanada. Haatan kubaddaasi ciyaartoyga yitqadama goolay Jaylani ilaa ciyaartoyga waa soo dhigay, ba ba ba, gool, gool! Ciyaartoyga haatan waa dhaliyay kubaddaasi daawadayaal, cayaaryaanka ku calaamsan lambarka 11, cayaaryaanka gobolka Banaadir Nageeye waa dhaliyay kubaddaasi. Haatan Nageeye cayaaryaanka. Haatan daawada, natiijada cayaarta waxay noqdeen 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Shabeelle, garoonka Engineers Stadium. Haatan kubaddaasi daawada ku soo celiska cayaaryaanka Nageeye kubadda haatan goolay Jaylani waxa uu raacay qaybta kubadda, isagoo kubadda dhaaftay. Haatan waa dhaliyay cayaaryaanka. Haatan kubaddaasi waxaanay noqotay natiijo daawadayaala 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle. Ilaa haatan kubaddaasi Xasan cayaartay Kafi daawadayaal, Hirshabelle cayaaryaanka haatan weerar baa soo qaadaya Xasan Kafi, Xasan Kafi kubadda haatan waa baxday. Garsooraha kulankana waxaa laga soo bilaabayaa difaaca ama goolka gobolka Banaadir. Ilaa tacaartayga qalbu difaac huwa soo dhigay barta garoonka Xadaari, cayaaryaanka haatan waa soo maraya kubaddaasi, qalbu difaac waa difaacan Hirshabelle. Ilaa tacaartayga kubadda barta garoonka lambarka 20 13 gobolka Hirshabelle daawadayaal, cayaaryaanka Mustafa Ibrahim kubaddaasi haatan waxaa laga soo laadayaa barta garoonka laaga dheer, cayaaryaanka gobolka Banaadir ku calaamasa marka saddexaad Cabaas Maxamed Cabaas waa soo dhigay, Cabaas waa difaaca kubaddaasi, cayaaryaanka Cumar. Ilaa haatan weerar gobolka Banaadir, cayaaryaanka haatan kubaddaasi khadiira, fursad halis badan, cayaaryaanka kubadda lambarka saddexaad sita Cabaas kubadda waa soo laaday. Ilaa haatan koorne baa noqotay daawadayaal, koorne baa noqotay, koorne goolaya Jaylaani Cali waa ka saaray kubaddaasi, isagoo kubadda u saaray koorne. Haatan kubaddaasi daawadayaal, garsooraha kulanka koorne gobolka Banaadir, iyadoo natiija cayaartu tahay 1-0, 1 daawo cayaartoyga haatan waa soo laadaya lambarka shanaad, lambarka lixaad, cayaaryaanka lambarka lixaad ku calaamasa Xuseen Masuud Xuseen gobolka Banaadir baa ka cayaaraya khadka dhexe. Ilaa cayaartoyga Hirshabelle waa soo maraya, cayaaryaanka waxaa soo dhigay barta garoonka. Ilaa tan controla Cumar Bashiir, ilaa Cumar Bashiir lugta bidix baa ka cayaaraya. Ilaa tan garsooraha kulanka khalad foul dhulka baa yeelay cayaaryaanka, hakad baa noo geliyay cayaarta, xaaladiisana waa leey gobolka Daawud Banaadir. Gobolka Banaadir midabka casaanka baa ku cayaarayaan, sidoo kale Hirshabelle midabka akhdarka bay ku cayaarayaan. Natiija cayaartuna waa 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle.
Haatana kubaddaasi laaga dheer, cayaaryaanka waa soo laadiya kubaddaasi oo ka cayaariya difaaca dhexe. Haatan waa soo baasay ilaa haatan weerar gobolka Banaadir, waa soo laad cartiga, waa soo dhigay ilaa haatan madaxa, gool haya Jaylaani, gool haya Jaylaani. Ilaa haatan cayaartayga Cumar Bashiir Cumar waxa uu soo dhigay barta garoonka. Ilaa haatan waa u timi kaftanka Cabaas Maxamed Xasan Kaafi, Xasan Kaafi cayaaryaanka. Haatan kubaddaasi waxay noqotay gacan ku tirasho 25 Hirshabeelle. Cayaaryaanka uga cayaaraya daawadayaal afafka weerarka hore Ibraahim Ilyaas, cayaartayga haatan Cumar Bashiir, Cumar Bashiir huwa soo laaday Cumar Xadaari, cayaaryaanka Hirshabeelle. Haatan daawud ismay dhiibin, waxay soo qaadayaan weerar Hirshabeelle. Injayis Stadium wax kale taageerada farmasa buuxdhaafiyey. Ilaa haatan cayaartay kubaddaasi gacan ku turasha baa noqotay, gacan ku turasha baa noqotay Hirshabeelle. Cayaaryaanka haatan waa soo dhigay control, control cayaartayga garsooraha kulanka. Haatan kubaddaasi gacan baa ku dhacday weerarka gobolka Hirshabelle, weerarka maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo uu garsooraha kulanku yidhi dib u celiya kubaddaasi. Gacan ku turasho kale gobolka Banaadir ee ku cayaaraya midabka caddaanka. Ilaa haatan kubaddaasi foul, khalad gobolka Banaadir baa gala, cayaartoy khadka dhexe ka cayaaraya. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartoyga oo soo maraya 11 cayaaryaanka Idris Ibrahim, Idris soo dhigay, Idris cayaartoyga Xatari Xasan Kaafi. Daawud haatan offside, offside ama hormadhaafa qabtay kubaddaasi garsooraha kulanku. Waxaa laga soo bilaabayaa gobolka Banaadir midabka caddaanka ku cayaaraya. Haatan waa soo maraya Xadaari barta garoonka gobolka Banaadir, isku dhibasho cayaartoyga haatan laag dheer cayaaryaanka gobolka Banaadir 21 ka calaamadsan Ayuub Ibraahim, Ayuub Maxamed. Daawadayaal, cayaartoyga haatan waa baxday kubaddaasi, gacanku turasha baa noqotay, gacanku turasha Cumar Xaashi Cumar, cayaartoyga Cumar Bashiir, Cumar Bashiir. Ilaa haatan cayaartoyga haatan waa soo bas cayaartoyga Xadaari, lambarka 20 baa ku calaamadsan yahay. Daawadayaal, cayaaryaanka Hanad Cumar, Hanad Cumar, sidoo kale cayaartoyga Ibraahim Ilyaas, Ayuub Maxamed waxay ka cayaarayaan weerarka Hirshabeelle. Ilaa haatan isku dhibasho cayaaryaanka barta garoonka haatan waa soo basay kubaddaasi Xadaari, cayaaryaanka gobolka Banaadir weerar baa soo qaadan haatan kubaddaasi cayaaryaanka daawadayaal Daawud Ayuub Maxamed, Ibraahim Ilyaasa, Hanad Cumar, Ibraahim Ilyaasa saaxib hadafa. Ilaa haatan kubadda barta garoonka cayaaryaanka waa soo maraya kubaddaasi gobolka Banaadir. Daqiiqadii 37 qaybtii hore kulanka, natiijo 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabeelle. Daawada ka midig garoonka Hirshabeelle baa ka xigta, midabka akhtarkaana waa ku cayaarayaan. Sidoo kale gobolka Banaadir dhanka bidixi garoonka midabka cadaankana waa ku cayaarayaan. Cayaartuna waa 1-0, 1 gobolka Banaadir. Goolkulaad cayaaryaanka Ibraahim Ilyaasa. Ilaa haatan kubaddaasi cayaaryaanka barta garoonka soo dhigay Xadaari, haatan weerar goolay waa soo baxay, waa soo baxay, waana soo difaacay kubaddaasi iyadoo loo qabtay foul ama khalada, iyadoo loo qabtay daawadayaal foul ama khalad goolayaha gobolka Banaadir. Haatana daaw dhulka baa yaalla, waxa uu ka cabanayaa dhaawac iyadoo gasoodu taagan yahay, xaaladiisana weegayo garoonka Tennis Stadium. Goolayahaatan waa kacay kubaddaasi, waana soo laadaya Cabaas Maxamed, Cabaas Cabdulle, isku dhiibasho cayaaryaanka haatan Cabdulle waa soo dhigay barta garoonka, laag dheer control cayaaryahan Ayuub Maxamed Ayuub gobolka Banaadir. Haatan Hirshabelle cayaaryaanka haatan weerar kubadda haatan waa soo maraya cayaartoyga Cabdifataax Cabdilaahi, Cabdifataax Cabdilaahi wuu hortaagan yahay difaaca gobolka Banaadir. Ilaa haatan cayaartoyga Xatari waa soo maraya Hanad Cumar, Hanad Cumar, Cabaas Maxamed qalbu difaac, Cabaas Maxamed difaaca gobolka Banaadir. Kaftanka daawadyaalahaatan kubaddaasi bedel baa taagan daawadayaal. Hirshabeelle ba bedela samaynaysa tababaraha Hirshabeelle, tababare Abaraha Daahir Amiin.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheesha Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, ciyaaruhuna waa guri walaagooyo.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheesha Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaagooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaagooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaagooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaagooyo.
Xidigaha garoonkaale sacab loo garaacay, sacab, sacab loo garaacay. Hirshabeelle guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle guuleyso.
Gobonnimada hooygeeda yaan cidina gaadhayni. Koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaagooyo. Goobaha ciyaaruhuna waa guri walaagooyo. Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug.
Ayuub ayaa marka
Daawadayaal, haatan qaybtii hore kulanka baa gabagabo ku dhow. Waxaa lagu daray 2 daqiiqo. Ciyaarta natiijo 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabeelle. Haatanna daawadayaal, kubaddaasi waxay noqotay gacan ku tuurasho. Cayaaryaanka haatan waa tuuraya lamarka Cabdulle. Cabdulle haatan waa soo dhigay Ayuub Maxamed, cayaaryaanka Ayuuba. Kubadda haatan ciyaartoyga Cabdulle huwa soo dhigay, haatan madaxa ciyaartoyga, madaxa waa difaacan difaaca maamul goboleedka Hirshabeelle. Daawadayaal, si toosa baa uga daba telefishinka Horn Cable TV, stuudiyaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dawa Astaan iyo sidoo kale dawa Hoose Sports. Kubadda haata ciyaartoyga dhulka baa yaala, kaadhka yelowga baxay cayaaryaanka gobolka Banaadir uga cayaaraya daawadayaal difaaca Ibraahim Mascuud. Ibraahim Mascuud, kaadhka yelowga baxay. Xasan Kaafi dhulka baa yaala. Xasan Kaafi, Xasan Kaafi daawadayaal waxa uu ka cabanayaa dhaawac cayaartoynka Ibraahim Mascuud. Kaadhka yelowga baxay, kaadhka daawadayaal idasfarata xamarata laaga dheera. Qaybta hore kulanka daawadayaal dhammaadkeedii waxaa la marayaa 2 daqiiqo lagu daray daqiiqadii 47aad. Ee cayaaryaanka gobolka Banaadir waxay keeneen gool kulaada daqiiqadii daawadayaal. Haatan kubaddaasi cayaaryaanka sowlaadiyana laaga dheera Hirshabeelle ee cayaaryaanka 15 ku calaamadsanna Yuusuf Xuseen. Yuusuf Xuseen laaga dheer, Yuusuf Xuseen barta garoonka haatan waa soo dhigay Yuusuf, waa ka baxday, waana soo dhameeyey qaybtooda kulanka. Garsooraha kulanku Natiijo 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 daawadayaal Hirshabelle. Cayaartan daawadayaal, iyadoo qaybtii hore kulanka oo kulan adag ahaa Jiriisa Stadium, wax kale oo daawadayaal waa inooyay qaybta dambe ee kulanka.
Biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya. Ilbaxnimada gurigeeda goboladu magaaraane, mabaanaadir bahagoole, mabaanaadir bahagoole, mabaanaadir bahagool, mabaanaadir bahagoole, gool.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Xidigaha garoonkaale sacab loo garaacay, sacab, sacab loo garaacay. Hirshabeelle guulayso, guulayso, Hirshabeelle guulayso.
Gobonnimada hooygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya. Ilbaxnimada gurigeeda goboladu magaaraane, mabaanaadir bahagoole, mabaanaadir bahagoole, mabaanaadir bahagool, mabaanaadir bahagoole, gool. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya.
Loo garaacay Hirshabeelle, guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle, guuleyso.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya.
Xidigaha garoonka leh sacab loo garaacay, sacab, sacab loo garaacay. Hirshabeelle guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle guuleyso.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya.
Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya.
Ilbaxnimada gurigeeda goboladu ma gaaraane, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagool, ma Banaadir bahagoole, gool.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed, eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana.
Gool! Cayaartayga haatan waa dhaliya kubaddaasi, daawadayaal. Cayaaryaanka ku calaamadsan lambarka 11, cayaaryaanka gobolka Banaadir Nageeye waa dhaliyay kubaddaasi haatan Nageeye cayaaryaanka. Haatan daawada, natiijada cayaarta waxay noqdeen 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Shabeelle, garoonka Injineerista Stadium.
Gobol lagu yaqaan dheesha Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaateena. Guushu, guushu, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Guuleyso, guuleyso, Hirshabeelle guuleyso.
Gobonnimada hooygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya, Galmudug, Galmudug, biladaha Galmudug siiya. Ilbaxnimada gurigeeda goboladu ma gaaraane, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagoole, ma Banaadir bahagool, ma Banaadir bahagoole gool.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan dheeshaad Jubbaland guddoonsiiya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, kulanti aboon qaybta dambe ee kulanka tartanka cayaaraha maamul goboleeda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Haatanna cayaartani waa gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabeelle. Gobolka Banaadir waxay ku cayaarayaan midabka caddaanka, dhanka midnaba ka xigaan qaybta dambe kulanka. Sidoo kale Hirshabeelle dhanka bidixi garoonka midabka akhtarka. Natiija cayaartana waa 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabeelle, garoonka Jariisa Stadium. Haatan kubaddaasi daawadiyo cayrtooyga waa soo dhigayaan difaacyada gobolka Banaadir, midabka caddaanka bay ku cayaarayaan. Ilaa haatan kubaddaasi cayrtooyga, haatan barta garoonka isku dhibasha cayrtooyga Ayuub, haatan waa samar cayrtooyga Xatori, cayrtooyga haatan kubaddaasi intuu ku haya waa soo maraya cayaaryaanka. Haatan kubaddaasi gobolka Banaadir, weerar gobolka Banaadir, weerar baa haatan soo qaadeen daawadayaal, waa difaacay Jaylani, Jaylani Hirshabelle. Ilaa haatan kubadda cayrtooyga Xasan Kaafi, laag dheer, cayaaryaanka haatan kubadda lugta ku haya Mahada, cayaartooyga lambarka 20 ku calaamasa Cabdinaasir Xasan, barta garoonka isku dhibasho Hirshabelle, cayaartooyga haatan kubaddaasi garsooraha kulanka hakad baa u geliya cayaarta. Laba cayaaryahan baa dhulka yaala daawadayaal, gobolka Banaadir iyo sidoo kale cayaaryahanka Hirshabelle u cayaaraya. Garsooraha kulankuna weli cayaarta hakad baa ku jirta, natiijo 1-0. Cayaaryahanka lambarka lixaad hista Hirshabelle ku magacaaban Cabdifataax Ibraahim iyo sidoo kale cayaartooyga Burhaan Maxamed, Yuusuf Xuseen, Sharmaarke Mahdi, Cabdinaasir Xasan, Cabdifataax Cabdilaahi, Axmed Cabdiqaadir, Xasan Kaafi, Cabdifataax Ibraahim, Cumar Bashiir, Cabdifataax Zaadaqa, goolhaya Jaylaan Cali. Midabka khtarka ku cayaarayaan Hirshabelle, dhanka bidixna garoonka ka xigaan Banaadir Cabdullah Cabdilaahi, Cabaas Maxamed, Ibraahim Mascuud, cayaaryaanka Mascuud Xuseen, Muuse Xuseen, Negeye Deeqa, Mustafa Ibraahim, Idriis Ibraahim, Ayub Maxamed, Ibraahim Ilyaas iyo sidoo kale Hanad Cumar.
Daawadayaal, gobolka Banaadir bay u cayaarayaan, midabka caddaanka bay ku cayaarayaan dhanka midig garoonka. Nisha ciyaartuna waa 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle. Ilaa haatan kubaddaas difaaca gobolka Banaadir, midabka caddaanka, cayaareenka lambarka afraad ku calaamadsoo dawaasay Ibraahim Mascuud. Kubadda haatan barta garoonka cayaareenka control waa ka baxday, gacanka tuurasha baa noqotay Hirshabelle midabka akhtarka. Cayaaryaanka haatan lama saddexaad ku calaamadsan Xadaari Cumar Bashiir, Cumar Bashiir gacan ku tuurasho, Cumar Bashiir cayaaryaanka haatan waa soo dhigay Cumar Bashiir. Ilaa haatan kubaddaasi gobolka Banaadir Ayuuba control, cayaartoyga Ayuub Maxamed. Ilaa haatan kubaddaasi lambarka 28 Ibraahim Ilyas, sidoo kale 25 Cabdifataax Cabdilaahi. Hirshabelle kubadda haatan cayaartoyga difaaca gobolka Banaadir haatan waa soo laaday kubaddaasi, cayaartoyga haatan waa difaacay cayaaryaanka ka cayaaray lugta midiga Hirshabelle, cayaaryaanka daawadayaal Saadaqa. Kubadda haatan waa saaray, gacanka turasha baa noqotay gobolka Banaadir. Cayaaryaanka 33 Cabaas Maxamed kaftanka baa ku calaamadsan yahay, sidoo kale cayaartoyga Ibraahim Mascuud, Mascuud Xuseen. Haatan kubaddaas waa difaaca Hirshabelle. Hirshabelle 0, gobolka Banaadir daawadayaal 1 baa leeyihiin. Goolka wuxuu dhashay qaybtooda kulanka. Haatan kubadda cayaartoyga weerar gobolka Banaadir, cayaaryahan isku dhiibasha haatan waa ka diidan kubadda difaaca. Haatan marab cayaartoyga waa soo dhigay cayaartoyga haatan kuba Xadaari, goolayaha haatan waa soo baxay kubaddaasi iyadoo offside ama hormadhaaf uu qabtay garsooraha kulanku. Haatan kubaddaasi waxaa laga soo bilaabaya difaaca Hirshabelle, ay difaaca wada waardeynayaan daawadayaala cayaaryaanka Cabdifatax Saadaq, Cumar Bashiir, Cabdifatax Ibraahim, Xasan Kaafi, cayaartoyga Jaylani. Kubadda haatan cayaartoyga bartan garoonka waa soo dhigay cayaaryaanka daawadayaala gobolka Banaadir Ayuub Maxamed. Ayuub cayaartoyga haatan waa soo laaday. Ayuub Maxamed waxa uu ku calaamadsan yahay 21, weerarkana waa ka cayaaraya gobolka Banaadir. Haatan kubaddaasi daawadayaala goolayaha waa soo baxay, waana soo baasay kubaddaasi difaaca cayaaryaanka haatan barta garoonka waa soo dhigay Xatari controla cayaaryaanka daawadayaal weerar ka cayaaraya Hirshabelle Cabdifataax Cabdilaahi Axmed Cabdiqaadir ku calaamadsan lambarka 26, sidoo kale cayaartoyga lambarka 20 ku calaamadsan Cabdinaasir Xasan. Haatan kubaddaasi cayaartoyga waa soo laaday Cabdinaasir, ilaa haatan waa baxday, waxaana laga soo bilaabaya difaaca Hirshabelle. Cayaarta daawadayaala waxay ka dhacaysaa garoonka Jariisa Stadium oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha iyagoo sugaya go'aanka cayaarta waxay ku dhammaato. Haatan cayaarta waa 1-0, gobolka Banaadir baa hogaaminaya cayaarta. Haatan kubadda cayaartoyga barta garoonka Ayuub, garsooraha kulanka waa kubadda taabatay. Haatan kubaddaasi waxaa laga soo laadayaa bartanka garoonka, cafwan daawad, haatan garsooraha kulanka baa go'aanka lagu sugayaa. Daqiiqadii 50 baa maraysaa qaybta dambe ee kulanka, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle. Garoonka Jariisa Stadium si toosa baa uga daawan telefishinka Horn Cable TV, xarunta daawadayaal aad kasoo gudbinaynaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale daawadayaal Home Sat Sports. Kubaddaasi haatan waxay noqotay koorni, koornihii ugu horeeyey qaybta dambe kulanka. Koorna haatan waxaa soo laaday gobolka Banaadir, waa sugayaan koornahaasi cayaaryahanada gobolka Banaadir Ibraahim Ilyaas, Hanad Cumar iyo sidoo kale cayaartoygii Ayuub Maxamed oo ku calaamaysan 21. Sidoo kale isku diyaarinayaan daawadayaala goolaya Jaylaani Cali, Cabdifataax Saadaq, Cumar Bashiir, difaacyada Hirshabelle Xasan Kaafi, Burhaan Maxamed. Haatan kubadda cayaartoyga waa soo dhigay Xatari, waa difaacay qalbu difaac ilaa haata Ayuub maraba cayaartoyga Ayuub goal target baa sameyn doonaa. Haatan kubaddaasi cayaartoyga barta garoonka oo maraysa kubaddaasi iyadoo garsooraha kulanku uu qabtay. Haatan kubaddaasi daawadayaala gacan ku turasha gobolka Banaadir, control cayaaryaanka Xatari maarad baa cayaaraya. Haatan waa soo maray cayaartoyga Ayuuba, waa soo baasay Ayuuba. Haatan kubadda cayaartoyga waa laaday, waana harar martay shabaga waardiin iyo goolay Jaylaani Cali, waa harar martay shabagiisa. Kubaddan haatan goolka baa laga soo bilaabaya, waa soo baasay cayaartoyga. Haatan kubadda cayaartoyga waa soo dhigay barta garoonka Hirshabelle cayaaryaanka haatan kubaddaasi khadka dhexe Ka wada cayaaraya gobolka Banaadir, cayaaryaanka Muuse Xuseen Nageye iyo sidoo kale Mustafa Ibrahim. Kubaddan haatan waxay taalaa barta garoonka cayaaryaanka gobolka Banaadir, sidoo kale Hirshabelle Xikaaya. Haatanna garsooraha kulanka waa qabtay kubaddaasi, cayaaryaanka dhulka baa yaalla haatan, xaaladiisana waa eegi doonaa garsooraha kulanka. Hakad baa ku jirta cayaarta. Cayaaryaanka gobolka Banaadir Ibrahim Ilyas, Ibrahim Ilyas dhulka baa yaalla haatan. Ibrahim cayaartoyga kubadda haatan laaga dhar baa laa doonaa gobolka Banaadir. Cayaaryaanada isku diyaarinaya kubaddaasi, kaftanka baa uga tegeen, kaftan fariiqa, kaftanka gobolka Banaadir. Cayaartoyga daawadiyo Cabaas Maxamed oo soo dhigay, Cabaas Maxamed ilaa haatan kubadda weerara gobolka Banaadir, waa difaaca kubaddaas Hirshabelle, waa difaacan kubaddaasi Hirshabelle, ilaa haatan waa baxday. Cayaartoyga haatan waa soo dhigay Ibrahim Ilyasa, Ibrahim Ilyasa cayaaryaanka haatan barta garoonka waa soo baasay Xadaari. Cayaartoyga lambarka 20 Ayub Maxamed, Ayub Maxamed 21 ku calaamadsan yahay gobolka Banaadir. Sidoo kale 20 cayaartoyga Ibrahim Ilyas oo ka ciyaaray isaguna weerarka. Haatana kubaddaasi goolhaya Jaylani haatan waa soo baasay cayaaryahan Cumar, haatan waa soo maraya cayaaryahan haatan cayaartoyga lambarka labaad ku cala Cabdifataax Saadaq, Saadaq yasala cayaartoyga Hanada Hirshabelle, cayaartoyga daawacatay Cabdinaasir kubadda isku dhibasha cayaartoyga haatan weerara Hirshabelle, cayaartoyga haatan waa soo baasay ba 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 oo haatan kubaddaasi daawadayaal garsoorka kulanka waa qabtay offside, offside, horma dhaaf ay noqotay kubaddaasi haatan, iyadoo ay booqdeen shabaga uuna ka diiday garsooraha kulanku cayaaryahanka Xasan Kaafi oo ku calaamsan toddobaad. Kubaddaasi haatan daawadayaal waxaa soo laaday cayaaryahanka ku calaamadsan lambarka 20 Cabdinaasir Xasan, iyadoo ay noqotay offside. Cayaartoyga Xasan Kaafi oo ku jira, Xasan Kaafi weerarkaba ka cayaaray maamul gobolka Hirshabelle, kubadda shabaga waa booqday iyadoo laga diiday Janiisa Stadium. Wax kale taageerada fara badan daawadayaala iyagoo sugaya qaybta dambe ee kulanka natiijada ay ku dhammaato. Haatan cayaartu waa 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 daawadayaal Hirshabelle. Goolaya Jaylani waa soo baasay, Jaylani goolaye ilaa cayaartoyga Saadiq bartay garoonka, Saadiq cayaartoyga Xadaari, Saadiq gacan ku turasho kale cayaartoyga Hirshabelle haatan waa soo baasay madaxa cayaartoyga lambarka 20 Cabdinaasir Xasan, Cabdinaasir Xasan oo weerarka cayaartoyga haatan kubaddaasi waa difaacan cayaaryahanka gobolka Banaadir lambarka labaad ku calaam Cabdullahi Cabdilaahi baa ku magac dheeryahay. Haatan gacan ku turasho cayaaryahanka daawadaata soo dhiga cayaartoyga lambarka labaad Cabdullahi Cabdilaahi, cayaartoyga gobolka Banaadir Cabdullahi Cabdilaahi ilaa haatan kubaddaasi waa baxday, gacan ku turasho kale gobolka daawadayaal Banaadir. Cayaaryahanka Cabdulle waa soo tuuray kubaddaasi, Cabdulle Cabdilaahi waa soo dhigay ilaa haatan cayaartoyga waa soo maraya Xadaari, Xadaari kubaddaasi haatan daawadayaal lambarka labaad cayaartoyga Cabdifatax Saadaq, Saadaq cayaartoyga lambarka labaad ku calaamadsan ee Hirshabelle ilaa haatan kubaddaasi cayaaryahanka waa soo baasay bartay garoonka. Si toos daawadayaal telefishinka Horn Cable TV xarunta magaalada Hargeysa, sidoo kale Honsad Sports ee cayaaraha tartanka maamul goboleedka Soomaaliya ee gobolka Banaadir ee garoonka Tennis Stadium. Kubadda haatan waa baxday, waxaana laga soo bilaabayaa goolka gobolka Banaadir. Cayaartuna waa 1-0. Qaybtii dambe ee kulanka daqiiqada 56 baa maraysa daawadayaal. Haatanna cayaartanna qaybtii hore kulanka bilowga cayaarta waxaa weerar baan soo qaaday Hirshabelle, iyadoo daawadayaala ay gool keensadeen gobolka Banaadir. Cayaaryahanka daawadayaala haatan kubaddaasi kucaliska lambarka 9aad ku calaamadsan gobolka Banaadir uga cayaaray khadka dhexe Muuse Xuseen, Muuse Xuseen gobolka Banaadir. Haatan kubadda cayaartoyga bartay garoonka oo soo dhigay madaxa lambarka afraad cayaartoyga Ibraahim Mascuud, Ibraahim waa u timi Ibraahim Ilyas, Ibraahim Mascuud iyo sidoo kale cayaaryahanka Ibraahim Ilyas. Weerarka Ibraahim Ilyas lambarka 28 ku calaamadsan yahay, sidoo kale lambarka afraad cayaartoyga Ibraahim Mascuud. Haatanna weerara gobolka Banaadir, cayaaryahanka maarad ba cayaaraya waa soo dhigay Ibraahim Ilyas, pa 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 Jaylani, goolayo Jaylani, goolayo munaasiba, taaganna meel munaasiba. Kubadda haatan waa difaacay laag dheera cayaaryaanka Hirshabelle. Haatan counter attack, cayaartayga waa laaday kubaddaasi, dibadda baa u saaray Xasan. Cayaartayga haatan kubaddaasi goolka baa laga soo bilaabaya gobolka Banaadir. Lambarka labaad cayaaryaanka Cabaas Maxamed baa ku magac dheer yahay, kaftakana waa sidaa gobolka Banaadir. Ilaa haatan cayaartayga Ibraahim Mascuud oo soo dhigay barta garoonka. Ibraahim Mascuud, qalb difaac cayaartoyga Hirshabelle. Kubadda haatan barta garoonka huwa soo mariya cayaaryaanka daawodyaala Ayub Maxamed. Sidoo kale cayaaryaanka ku calaamadsan lambarka lixaad Iftaax Ibraahim gobolka daawodyaala. Haatan cayaartayga weerar kale xulka maamul goboleedka Hirshabelle, cayaartayga haatan waa soo mariya Xadaari, weerar baa soo qaaday kubadda Cabdifataax Cabdilaahi, Cabdifataax Cabdilaahi cayaaryaanka haatan waa soo dhigaya, waa ka difaacay kubaddaasi cayaaryaanka gobolka Banaadir Xataari. Cayaartayga haatan barta garoonka maarad baa cayaaraya Ibrahim Ilyasa, Ibrahim Ilyasa, ya salaama. Cayaartayga haatan kubaddaasi Hanada daawodyaal Hanad Cumar waxa uu ku calaamay lamka 30, waxaana uu ka cayaarayaa hofka hore daawodyaal gobolka Banaadir. Goolaya Jaylani kubadda haatan waa soo dhigay barta garoonka. Cayaaryaanka haatan kubaddaasi difaaca gobolka Banaadir waa u furay golayaha ilaa haatan cayaartayga oo kubaddaasi waa saaray. Gacanku turasho baa noqotay, gacanku turasho cayaaryaanada Hirshabelle, gacanku turasho. Haatan kubadda cayaartayga waa soo maraya Xatori. Haatan difaaca Ibraahim, cayaartayga Ibraahim madaxa qalbu difaac Ibraahim Mascuud lambarka afraad ba ku calaamadsan yahay difaaca gobolka Banaadir. Sidoo kale cayaartayga Cumar Bashiir waxa uu ka cayaar lugta bidix ee Hirshabelle. Ilaa haatan cayaartayga goal target, goal target baa sameeyeen, midabka akhtarka baa ku cayaarayaan Hirshabelle. Dhanka bidixna garoonka waa ka xigaan daawadayaal. Sidoo kale Banaadir dhanka midig garoonka midabka cadaankana waa ku cayaarayaan daawadayaal. Cayaartuna waa natiijo 1-0, 1 daawadayaal gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle. Qaybta hore kulanka Ayuu Maxamed cayaartayga u cayaaraya gobolka Banaadir, rikoodha baa u seexay. Haata cayaartayga 13, cayaartayga waa soo baasay gobolka Banaadir Mustafa Ibraahim. Kubadda cayaartayga Xadaari Cabdifataax Ibraahim, Cabdifataax Ibraahim lambarka lixaad buu ku calaamadsan yahay Hirshabelle. Haata cayaartayga Cabdifataax Ibraahim oo soo baasay Cabdifataax Ibraahim Xataari Cabdifataax oo khalada, faawal baa qabtay garsooraha kulanka, faawal buu qabtay maamul goboleedka Hirshabelle. Cayaartayga lambarka 11 ku calaamadsan dhulka baa yaalla haatan, xaaladiisana waeegaya garsoorka, iyadoo ay free kick laaga dheer ay la doonaan cayaaryahanada daawadayaal Hirshabelle. Cayaaryahanka haatan waa salada kubaddaasi oo isku diyaarinaya goolayaha gobolka Banaadir. Cayaartayga daawada kubadda haatan lugta ku haya salaa doona 11 ku calaamadsan yahay cayaartayga haatan waa salada kubaddaasi Xadaari waa la mariyey shabiga goolka gobolka Banaadir.
Ilaa haatan kubaddaasi daawadayaal cayaartoyga goolayaha Cabdiqaadir, goolayaha gobolka Banaadir. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartoy goolayaha waa soo bilaabi doonaa goolka gobolka Banaadir. Natiijo 1-0 qaybta dambe ee kulanka cayaartuna daawadayaal. Haatan daawadayaal cayaartoyga garoonka baa ka soo bixi doonaa ku calaamadsan lambarka 28 Ibrahim Ilyas oo uga cayaarayay weerarka gobolka Banaadir. Haatan garoonka baa ka soo baxaya bedel gobolka Banaadir tababaraha Abaraha Daahir Aamin, Abaraha Daahir Aamin. Haatan daawadayaal Cabaas Maxamed, Cabaas Maxamed kubadda cayaartoyga barta garoonka. Cabaas Maxamed waxa uu ku calaamisay haatan kubadda weerar cayaartoyga Hirshabelle. Xataari wasamariya faawal, garsoorka kulanka waa ka diiday kubaddaasi, garsooraha kulanka waa ka diiday kubaddaasi iyadoo uu dalbanayay cayaaryaanka faawal. Haatan gacan ku turasho cayaaryaanka daawada kubaddaasi, gacan ku turashada difaaca xulka Hirshabelle cayaaryaanka Xasan Kaafi lamka todoba ku calaamadsan yahay. Ilaa haatan weerar cayaartoyga waa soo baxay goolayaha waana soo difaacay shabaga Waardeniyo qaybta dambe kulanka. Haatan cayaartoyga kubadda barta garoonka soo dhigay, barta garoonka waa soo dhigay goolayaha gobolka Banaadir. Ilaa haatan garsooraha kulanka kubaddaasi waa qabtay iyadoo cayaaryaankii weerarkii uga cayaariyay daawadayaal gobolka Banaadir Ibrahim Ilyas garoon ka baxay. Ilaa haatan kubadda cayaartoyga oo soo dhigay barta garoonka Xadaari control cayaaryaanka haatan kubaddaasi isku dhibasho, isku dhibasho barta garoonka gobolka Banaadir. Cayaartoyga haatan waa soo laaday kubaddaasi Ibrahim hanada Banaadir. Cayaartoyga haatan waa soo maraya 13 ku cala Mustafa Ibrahim, Mustafa Ibrahim, Mustafa cayaartoyga haatan gobolka Banaadir weer Xadaari maharad baa cayaaraya waa soo dhigay pa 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 cayaaryaanka kubaddaasi waa dayacay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, cayaaryaanka kubadda haatan waa dayacay iyadoo daawada badda ku soo galay. Ilaa haatan kubaddaasi golay Jaylani, goolayaha Jaylani dib goolka soo bilaabi doonaa Hirshabelle. Cayaaryaanka Muuse daawadayaal oo ku calaamastay lambarka 9aad oo weerarka gobolka Banaadir. Ilaa haatan kubaddaasi gacan ku tuurasho cayaaryaanka lambarka labaad Cabdifataax Saadaq, Saadaq cayaartayga haatan kubaddaasi si degan baa u qabsaday goolayaha waana soo baasay kubadda haatan cayaaryaanka Ibraahim Mascuud. Isku dhibasho Banaadir difaaca tiki taka baa cayaarayaan. Ilaa haatan gobolka Banaadir cayaartayga haatan Ibraahim Mascuud huwa soo dhigay Ibraahim barta garoonka. Ibraahim Mascuud waa laga dabay kubadda haatan Hirshabelle weerar kale haatan cayaartayga huwa samaraya Xatori, Xatori kubadda haatan wala soo galay cayaartayga waa ka baxday, waa ka baxday kubaddaasi waxaana laga soo bilaabaya goolka gobolka Banaadir. Saadiq waa uga tegay haatan kubaddaasi cayaaryaanka soo tuuray kubadda 13 ku calaamsan yahay soo dhigay cayaartayga Xatori madaxa cayaartayga kubaddaasi haatan waa difaacana controla cayaaryaanka haatan kubaddaasi soo dhaafay Xatori barta garoonka. Ilaa cayaartayga oo soo maraya maanad baa cayaaraya Hirshabelle weer cayaartayga haatan lambarka 13 ku calaamaysan yahay waxaana uu ka cayaaray daawada khadka dhexe Hirshabelle. Kubadduna haatan natiijo 1-0 hal gobolka Banaadir. Qaybta hore kulanka cayaaryaanka Ayuub Maxamed oo ku calaamaysan lambarka daawadayaal 21 baa u dhaliyay gobolka Banaadir gool kulaada. Ilaa haatan kubaddaasi madaxa uu soo difaacayna ilaa cayaartayga waa soo laaday cayaaryaanka kubaddaasi haatan waa soo laaday waxaanu dulmariyey shabaga, shabaga waa dulmariyey kubadda haatan.
Waxaan laga soo bilaabaya haatan goolka gobolka Banaadir. Haatan kubadda cayaartoyga waa sabaasi Xadaari, kaftanka cayaartoyga Cabaas Maxamed, kaftan Cabaas, kubadda haatan barta garoonka cayaaryaanka haatan daawodiya Hirshabelle midabka akhtarka bay ku cayaarayaan, sidoo kale gobolka Banaadirna midabka cadaanka bay ku cayaarayaan. Ilaa haatan kubadda cayaartoyga barta garoonka, garsooraha kulanka khalad buu qabtay ama daawadayaal waxa uu qabtay garsooraha kulanka foul laag dheer. Cayaartoyga Hirshabelle huwa soo dhigay haatan kubaddaasi ilaa haatan cayaartoyga controla gobolka Banaadir. Haatan cayaartoyga Xadaari waa soo maraya barta garoonka, Cabaas Maxamed waa soo dhiibay, Cabaas cayaartoyga waa difaacay, waa difaacay kubaddaasi. Ilaa haatan mar labaad laag dheer controla hanada gobolka Banaadir baa uga cayaaraya daawadayaal weerarka ilaa ay qaybtooda kulanka. Ilaa haatan kubadda cayaartoyga controla Xadaari waa soo maraya Hirshabelle cayaartoyga barta garoonka ka ilaa haatan cayaartoyga weerar Xadaari, kubaddaasi haatan khalad iyadoo qabtay garsooraha kulanka garab dhaaf, iyadoo daawadayaal qabtay garsooraha kulanka garab dhaaf ama offside. Kubadda haatan ba'da caafimaadka ku sugan garoonka Engineers Stadium xaaladiisa bay eegayaan cayaaryaanka gobolka daawadayaal Banaadir iyo sidoo kale Hirshabelle. Dhulka baana yaalan cayaaryaanada, iyadoo garsooraha hakadgeliya cayaarta uuna eegaya xaaladiisa labada cayaar, labada xaaladooda labada cayaartoy ee u kala cayaaraya gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabelle. Gobolka Banaadir midabka cadaanka bay ku cayaarayaan, sidoo kale Hirshabeellena midabka akhtarka bay ku cayaarayaan. Cayaartana waxay maanta daqiiqadii 72aad qaybta dambe ee kulanka hal u dhaliyey goolka u dhaliyey gobolka Banaadir qaybta hore kulanka cayaartoyga Ayuub Maxamed oo ku dhaliyey goolkulaada. Ilaa haatan daawadayaal garoonka Tennis Stadium weli cayaarta macada caadi guulaysan lahaa daawadayaal Hirshabelle ismail dhiibina. Cayaartoyga haatan kubadda cayaartoyga wasalaadaya lambarka afraad Ibraahim Mascuud, qalbu difaaca gobolka Banaadir Ibraahim Mascuud waa soo dhigay Ibraahim barta garoonka controla cayaaryaanka haatan lambarka labaada Xadaari, cayaartoyga Cabdifataax Saadaq, Saadaq waa soo baasay haatan Hirshabelle weerar cayaartoyga waa soo dhigay Xadaari, Saadaqa, Saadaq kubadda haatan هو soo laaday marab cayaartoyga Xadaari Hirshabelle weerara haatan cayaartoyga huwa soo baasay gool target baa sameeyey haatan kubaddaasi waana dulmariyey shabaga. Haatan waxaa laga soo bilaabaya goolka gobolka Banaadir. Haatan kubaddaasta waxaa laga soo bilaabayaa goolka gobolka Banaadir. Cayaartoyga haatan kubadda barta garoonka oo soo maraya oo soo baasiya hanad ba ka horreeyey, sidoo kale cayaartoyga ku calaamadsan daawadayaa lambarka afraad ee ugu cayaaraya difaaca Ibraahim Mascuud ee gobolka Banaadir. Ilaa haatan cayaarta qaybta dambe kulanka weerari weerarcelis baa maraysa daawadayaal barta garoonka cayaartoyga haatan waa soo maray kubaddaasi cayaaryaanka Saadaqa waa laga dafay kubadda haatan Saadaq, Saadaq haatan waa laga dafay kubadda cayaartoyga haatan kubaddaasi qalbu difaac gobolka Banaadir cayaartoy ku calaamadsan lambarka saddexaad Cabaas Maxamed. Haatan laag dhinaca cayaartoyga huwa soo laaday kubaddaasi cayaartoyga haatan lugta ku haya kubadda lambarka lixaad ku calaamadsan gobolka Banaadir Mascuud Xuseen, Mascuud Xuseen iyo sidoo kale cayaartoyga Mustafa Ibraahim. Mustafa Ibraahim waxuu ku calaamadsan yahay 13, waxaana uu ka cayaarayay khadka dhexe iyadoo labada cayaartoy ay cayaarayeen ilaa qaybtii hore kulanka. Kubaddaasna haatan Hirshabelle cayaaryahanada laag dheer Zaadaqa, Zaadaq cayaartoyga waa soo laaday Zaadaqa ilaa haatan madaxa kantarola barta garoonka cayaartoyga haatan waa soo baasay oo Xasan Kaafi, Xasan Kaafi waa soo maraya, waa hortaagan yahay Cabaas Maxamed kaftan fariiqa. Mar labaad cayaartoyga haatan waa soo maraya, waa soo dhigay kubaddaasi haatan waxay noqotay gacan ku turasho ama koorne. Haatan go'aanka balgisi garsuuraha koorne baa noqotay Hirshabelle cayaartooyada daawad yaalla Hirshabelle oo soo laadiyaan cayaartooyga ku calaamadsan lambarka 12, waa sugaya cayaaryahanka lambarka 26 Axmed Cabdiqaadir. Sidoo kale daawadiya cayaartooyga ku calaamadsan lambarka saddexaad Cumar Bashiir. Kubadda cayaartooyga waa soo laaday, Xadaari madaxa, Xadaari madaxa, si degan goolayaha gobolka Banaadir. Cayaarta daawadayaal haatan kubaddaasi goolayaha 15-kii daqiiqa daawadayaal ugu dambeeyey baa la marayaa daawaday cayaarta dhex marisay gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabelle, tartankii cayaaraha maamul goboleed sidoo kale gobolka Banaadir ee Engineers Stadium. Haatan kubadda cayaartooyga oo soo maraya kubaddaasi cayaaryahan ku calaamsan lambarka lixaad Muuse Xuseen, cafwan Mascuud Xuseen. Mascuud Xuseen baa ku magac dheer yahay gobolka Banaadir, waxaana ku calaamadsan yahay lambarka lixaad. Ilaa haatan Mustafa cayaartooyga waa hortaagan yahay khadka dhexe ee Hirshabelle ay ka wada cayaaraya cayaartooyga Yuusuf Xuseen iyo sidoo kale cayaartooyga Xasan Kaafi oo ku calaamadsan toddobaadda, iyo sidoo kale cayaaryahanka lambarka lixaad sida Cabdifataax Ibraahim. Ilaa haatan cayaartooyga oo soo baasay Xataari, laag dheer, laag dheer, cayaartooyga waa difaaca kubaddaasi cayaaryahanada Hirshabelle. Haatan cayaartooyga oo soo maraya Xataari, weerar gobolka Banaadir, weerar gobolka Banaadir, cayaartooyga midabka cadaanka ku cayaaraya. Ilaa haatan kubaddaasi waxay noqotay daawadayaal gacan ku turasho Hirshabelle, cayaartooyga difaaca uga cayaaraya. Ilaa haatan kubadda barta garoonka cayaartooyga haatan waa soo madaxda kubaddaasi. Jariisa Stadium taageerada fara badan daawada goobta fadhiya. Wax kale natiijo 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle. Cayaarta waxay ku siqaysaa dhamaadka cayaarta, wayna eegi doontaa wada ciddii guulaysataa, iyadoo ay guushu badan tahay gobolka Banaadir oo ilaa qaybtooda kule ku hogaaminaya natiijo 1-0, 1 oo u dhaliyay cayaartooyga Ayuub Maxamed oo ka cayaariyay weerarka kuna calaamadsan lambarka 21 gool kulaada. Haatan kubaddaas daawooday cayaartooyga gacan ku tulasho Mustafa Ibrahim, Mustafa Ibrahim, cayaartooyga haatan waa soo barasay kubaddaasi Xadaari barta garoonka Mustafa Ibrahim iyo sidoo kale cayaartooyga Muuse Xuseen. Haatan kaadhka iyo lowga daawadayaal isfarat axmarata, ida isfarat axmarata. Garsooraha kulanka dib baa loo socolinaya kubaddaasi, iyadoo kaadh kale u qaadan doona cayaartooyga haatan kubaddaasi. Haatan kubadda cayaartooyga waa soo kubaddaasi laag dheer barta garoonka cayaaryahanka Yuusuf Xuseen, Yuusuf Xuseen. Ilaa haatan cayaartooyga kubadda barta garoonka daawadayaal haatan kubaddaasi gacan ku turasho cayaaryahanka Hirshabelle uga cayaaray lugta midig Saadiq, Saadiq. Ilaa haatan Hirshabelle gacan ku turasho mar kale cayaaryahanka haatan waa soo baasay Xadaari cayaartooyga Saadiq waa laga dafaata kubadda barta garoonka cayaaryahanka Ibrahim huwa soo maraya Xadaari Ayub Maxamed, Ayub Maxamed daawud laba kala bataninka ku calaamadsan kubaddaasi. Haatan garsooraha kulanka barta garoonka cayaartooyga haatan Hirshabelle oo soo maraya, waa soo dhiga cayaartooyga, waa soo dhig kubaddaasi, iyadoo ay garoonka dibadda uga baxday lagana soo bilaabayo kubaddaasi oo go'aanka garsooraha koorne baa noqotay kubaddaasi. Haatan koorne baa noqotay, koorne Hirshabelle. Cayaartooyada haatan waa sugaya kubaddaasi koornaha. 10-kii daqiiqa ugu dambeeya baa la geli doonaa daawadayaal cayaarta ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabelle. Natiijo 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle. Injineerista Stadium haatan cayaartooyga Nageeye Deeqa waa ka baxaya garoonka, iyadoo kusoo biir daawadayaal Daadir Xasan Xaashi, Daadir Xasan Xaashi cayaartooy gobolka Banaadir u cayaaraya waa kusoo biiraya garoonka. Haatan laag dhinaca cayaartooyga kubaddaata waa salaadiya Xadaari, cayaartooyga haatan waa soo dhigay ilaa haatan madaxa Hirshabelle. Kubaddaasi waa rar martay shabaga, iyadoo daawadayaal aan ku jirno 10-kii daqiiqa ugu dambeeyey ee cayaarta gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabelle. Injineerista Stadium ilaa cayaartooyga waa soo dhigay barta garoonka kan madaxa cayaartooyga Hirshabelle kubadda haatan waa soo madaxii ilaa haatan control Kaantara cayaartoyga oo sabaasi kubaddaasi khadka dhexe ka wada cayaari cayaartoyga Xasan Kaafi iyo sidoo kale cayaartoyga Yuusuf Xuseen, cayaartoyga Burhaan Maxamed oo garoonka baxay daawadayaal. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartoyga barta garoonka Hirshabelle waa sabaasay midabka akhtarka bay ku cayaareen daawadayaal Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir waxay ku cayaarayaan midabka cadaanka, dhanka midigna waa ka xiga garoonka. Ilaa cayaartoyga weerara Hirshabelle kubaddaata waa dafac cayaartoyga Muuse Xadaari, Muuse cayaartoyga. Ilaa haatan cayaartoyga oo soo maraya cayaartoyga lambarka 10aad ku calaamadsan gobolka Banaadir, kubaddaatan lagdhar oo foul, khalad baa lagu galay cayaartoy ku calaamadsan lambarka 15 ee u cayaaraya Hirshabelle Yuusuf. Haatana daawadayaal waxaa taagan bedel iyadoo cayaartu weli ku jirta hakada lana eegayo xaaladda cayaartoyga. Haatan barta garoonka daawada ka baxi doono cayaartoyga Nagiya Deeq, kuna soo biiri doon Daadir Xasan Daahir, Daadir Xasan Xaashi. Cayaartoyga haatan waa kusoo biiray. Ilaa haatan cayaartoyga madaxa qalib difaac gobolka Banaadir. Ilaa haatan weerar Hirshabelle, cayaartoyga hadda Saadaq Maari, cayaartoyga Saadaq waa soo baasay Saadaq, cayaartoyga haatan waa soo maraya Hirshabelle gobolka Banaadir. Natiijo 1-0. Dhammaadkii cayaarta baa lagu jira daawadayaal, 10kii daqiiqa ugu dambeeyey iyadoo ay kaarsan 8 daqiiqo. Ilaa haatan cayaartoyga kubaddaasi cross dheer, cross cayaartoyga Xadaari Hirshabelle, cayaartoyga isku dhibashaatan kubaddaasi soo cayaartoyga goal target baa sameeyey. Haddiiba daawac ciyaarta ku dhammaato, hambalyo gobolka Banaadir baan leenahay iyo tababaraha Baraha Daahir. Ilaa haatan kubaddaasi cayaaryaanka waxa uu kasoo bilaabayaa goolka cayaartoyga Ibraahim Mascuud gobolka Banaadir. Ibraahim Mascuud waxa uu ka mid yahay cayaaryahanadii gobolka Banaadir ilaa qaybtooda kulanka u cayaariyey. Ilaa haatan cayaartoyga oo soo maraya Xadaari, cayaartoyga gobolka Banaadir, kubadda haatan waa soo baasay cayaartoyga haatan lambarka 7aad ku calaamadsanay gobolka Banaadir Daadir waa soo maraya Daadir, Daadir cayaartoyga haatan weerar Daadir waa soo dhigay Xadaari, waa diyacay kubadda, waa diyacay daawadayaal kubaddaasi cayaaryaanka daawadayaal gobolka Banaadir uu cayaariyay weerarka ku calaamadsan lambarka 10aada iyadoo uu soo maray Daadir si qurux badan. Daadir Xaashi cayaartoyga waa soo dhaafay cayaartoy ku calaamsan lambarka 15, cayaartoyga Yuusuf Xuseen oo cayaariyay Hirshabelle iyo sidoo kale goolaya Jaylaani Cali. Natiijada cayaartuna waa 1-0 ilaa qaybta hore kulanka baa 1-0 laisla maraya daawadayaal garoonka Jariisa Stadium. Si toosa baan kasoo gudbinaynaa magaalada Hargeysa, stuudioga telefishinka Horn Cable TV, sidoo kale Home Sat Sports. Cayaartoyga haatan kubaddaasi dibadda baa u saaray, dibadda baa u saaray iyadoo go'aanka garsooraha laaga dheer cayaartoyga Hirshabelle oo soo laadayaan kubaddaasi cayaaryahanada Hirshabelle oo cayaaraya iyadoo ay sugayaan daawadayaal cayaartooyada Zaadaq Cumar Xaashi iyo cayaartoyga Cabdifataax Ibraahim Xasan Kaafi. Kubadda cayaartoyga waa soo laaday Xadaari, cayaartoyga kubadda waa soo cayaartoyga controla go targeta ilaa marba cayaartoyga weerar Hirshabelle cayaartoyga kubadda soo laadaya waa soo maray Xadaari, Xadaari cayaartoyga Xadaari, cayaartoyga kubaddaasi mar labaad waa u timi shabaga goolka gobolka Banaadir iyadoo ay dul martay. Haatana laga soo bilaabayo goolka gobolka Banaadir. Cayaartoyga haatan barta garoonka waa soo dhigay controla Xadaari, laag dheer cayaartoyga haatan kubadda soo laaday iyadoo daawud yaala cayaarta ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal fara badan oo sugaya natiijada cayaarta inta ay ku dhammaan doonto. Haatana 10kii daqiiqa ugu dambeeyey waa 1-0. Cayaartoyga haatan waa saaray kubaddaasi qalbu difaac cayaaryaanka haatana koorne waa noqotay koorne. Daqiiqadii ugu dambeeyey cayaarta baa la gelaya haatana daawud yaalaata cayaartoyga Hirshabelle weerar baa ay soo qaadayaan. Cayaartoyga haatan waa sugayaa lambar kale Cabdifatax Ibraahim Xasan Kaafi, sidoo kale haatan waa soo cayaartoyga madaxa waa madaxay kubaddaasi ilaa haatan madaxa kale cayaartoyga madaxa kale cayaartoyga Iyadoo ka saaray Cabaas Maxamed, kabtan gobolka Banaadir. Cayaartoyga haatan kubaddaasi qalbu difaac oo difaacaya Hirshabelle, kuna calaamadsan lambarka 15 Yuusuf Xuseen. Yuusuf Xuseen 15 buu ku calaamadsan yahay Hirshabelle. Midabka akhtarka bay ku cayaarayaan, sidoo kale gobolka Banaadir midabka cadaanka bay ku cayaarayaan. Ilaa cayaartoyga هو soo dhigay barta garoonka, control Xadaari, هو samir Daadir, Daadir Maari, Daadir cayaartoyga Daadir waa laga difaacay kubadda Hirshabelle. Cayaaryahanka kubaddaasi lambarka 13 ku calaamadsan Mustafa Ibrahim. Mustafa Ibrahim sidoo kale wuxuu ka mid yahay ciyaaryada gobolka Banaadir ilaa qaybtooda kulanka safanayay. Ilaa kubadda cayaartoyga gacan ku turasho, gacan ku turasho cayaartoyga waa soo tiraata kubaddaasi madaxa ilaa cayaartoyga oo soo maraya Xadaari, kubaddaasi waa saaray cayaartoyga Ibrahim Mascuud. Ibrahim Mascuud qalbi difaac gobolka Banaadir. Haatan daawadayaal, qaybtii dambe kulanka dhammaadka cayaarta, xulka Hirshabelle waxay soo qaadayaan weerar, iyadoo cayaartu tahay 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabelle. Ilaa cayaartoyga waa soo tiray kubaddaasi, waa soo dhigay disa tobanka, disa tobanka waa soo dhigay cayaartoyga haatan madax Cabaas Maxamed. Ilaa cayaartoyga kubaddaasi haatan waa baxday daawadayaal, iyadoo laga soo bilaabi doono gobolka Banaadir goolka. Haatan daawadayaal, tababaraha gobolka Banaadir, tababare Baraha Daahir Amiin, iyo sidoo kale tababaraha Hirshabelle Laash baa ku magac dheer yahay. Ilaa kubaddaasi waa soo laaday cayaartoyga Ibraahim Mascuud barta garoonka, control cayaartoyga ilaa cayaartoyga oo soo maraya barta garoonka. Xadaari waa soo dhigay kubaddaasi, waa difaaceen qalbu difaac Ibraahim Mascuud iyo sidoo kale cayaartoyga Cabaas Maxamed. Difaacyo adaga, difaacyo xadiida. Haatan gobolka Banaadir cayaartoyga haatan waa soo baasay kubaddaasi daawadayaal. Ilaa cayaartoyga uu soo maraya barta garoonka, iyadoo faawal ama khalad uu qabtay garsooraha kulanku. Barta garoonka baa yaala cayaartoyga ku calaamasa lambarka 9, lambarka lixaad cayaartoyga Cabdifataax Ibraahim. Cabdifataax Ibraahim haatan dhulka baa ka kacay daawadayaal, waa soo dhigay cayaartoyga Ibraahim Xadaari, control haatan daawo madaxa cayaartoyga daawadayaal. Si toosa baan kasoo gudbay telefishinka Cable TV, xarunta ama stuudiyoga magaalada Hargeysa, sidoo kale Honsad Sports, cayaaraha tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Haatan cayaartoyga Maarad baa cayaaraya, cayaartoyga 13 ku calaamadsan yahay Hirshabelle. Daawud wuxuu ka cayaaray khadka dhexe, sidoo kale cayaartoyga Xasan Kafi. Weerar bay soo qaadayaan Hirshabelle, cayaartoyga Xasan madaxa Xadaari kubaddaasi disa tobanka gobolka Banaadir, cayaartoyga Ibraahim Saad, Ibraahim Mascuud, Cabaas Maxamed. Ilaa cayaartoyga waa soo baasay Daadir, waa u timi Daadir cayaartoyga ilaa tana barta garoonka. Daadir waxa uu ka cayaarayaa weerarka gobolka Banaadir. Oo haatan cayaartoyga daawad yaal, haatan cayaartoyga ku calaamsan lambarka 25 Cabdifataax Cabdilaahi waxa uu ku cayaaraya daawad yaala, daawad waxa uu ku cayaarayaa haatan cayaartoyga difaaca, isagoo kubaddaasi khalad galay. Ilaa cayaartoyga waa soo dhigay barta garoonka, control Hirshabelle cayaartoyga haatan daawad yaala goolkaba difaacanayaan gobolka Banaadir, sidoo kale weerar bay soo qaadayaan Hirshabelle. Cayaartan dujaali ebra hal gobolka. Oo ya salaam, cayaartoyga haatan soo maraya Xadari, kubadda haatan cayaartoyga waa soo dhigay, pa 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 pa, haatan faawal, khalad buu qabtay garsooraha kulanka. Fursad khatara baa soo galeen Hirshabelle cayaaryahanna daawadayaal. Haatan kubaddaasi waxaa dib looga soo bilaabi doonaa goolka gobolka Banaadir. Kubadda haatan weerar bay soo qaadeen kubaddaasi Hirshabelle, iyadoo daawadayaal daqiiqadii ugu dambeysay cayaarta kulanka dhex mariyay Hirshabelle sidoo kale Banaadir, tartanka maamul goboleeda Soomaaliya ee gobolka Banaadir ee Injineer Stadium. Cayaartoyga Daadiraata waa soo baasay, iyadoo lagu daray 4 daqiiqo, waxaa lagu dagay 4 daqiiqo wakhtiga dheeriga Ee cayaarta, 4 daqiiqo wakhtiga dheeriga ee cayaarta. Haatan kubadda cayaartoyga oo kubaddaas daawada soo maraya cayaartoyga Hirshabeelle, midabka akhtarka bay ku cayaarayaan, iyo sidoo kale gobolka Banaadir waxay ku cayaarayaan midabka caddaanka. Faawal, khalada, fursad daawadayaal qaaliya baa heleen Hirshabeelle cayaaryahanada. Haatanna natiija 1-0, 1 gobolka Banaadir, 0 Hirshabeelle. Cayaaryahan haatan waa laadayaan kubaddaasi, waa isku diyaarinayaan daawadayaal. Xataari meel khatar ah, fursad khatar ah. Haatan kubaddaasi daawada cayaartoyga waa laadi doonaan Hirshabeelle oo ku cayaariya midabka akhtarka. Natiijaha cayaarta 1-0. Qaybtooda kulanka baa dhashtay goolka goolkulaadka ay dhaliyeen daawadayaal gobolka Banaadir, una siiyay cayaartoy kugu calaamadsan lambarka 21 Ayuub Maxamed oo ka cayaariyay weerarka. Haatana kubadda daawadayaal cayaartoyga waa laadi doonaan. Haatan walaadna kubadda taada cayaartoyda Hirshabeelle, fursad khatara, fursad taalla meel khatara. Dhammaadka cayaarta natiijaha 1-0 garoonka Jinairista Stadium. Wax kale haatan daawadayaal bedel baa taagan dhammaadka cayaarta. Gobolka Banaadir baa bedel samayn doonaan. Cayaaryahanka kusoo biiray garoonka ku calaamadsan lambarka shanaad Maxamuud Hariidka, waxaana ka baxay garoonka Idris Maxamuud oo kusoo biiray cayaartoyga Maxamed Hariidka. Haatan kubaddaasi waa laadan cayaaryahanada daawadayaal u ciyaaraya Hirshabeelle. Cayaartoyga haatan kubaddaasi waa laadiya meel khatara dhamaadka cayaarta. Fursadaasi haatan waa isku daya cayaartoyga Cumar Xaashi, Cumar Xaashi aw Xasan Kaafi. Cayaartoyga Xasan Kaafi يتقدم، Xasan Kaafi Hirshabeelle, Xasan Kaafi Jiriis Stadium. Dhamaadka cayaarta haatan kubadda cayaartoyga wasalada Xasan Kaafi si layfa telefishinka Horn Cable TV isku gudbada Hargeysa, magaalada Hargeysa, stuudiga magaalada Hargeysa. Xasan Kaafi cayaartoyga waa soo laaday, Xataari Xasan Kaafi waa soo dhigay Xasan Kaafi. Haatan daawo bedel kale ee gobolka Banaadir, cayaartoyga oo ka baxay garoonka Xaaji Macalin Aadan, isagoo marka hore kusoo biiray daawadayaal bedel, iyadoo garoonka haatan kusoo biiray Faysal. Cayaartoyga Faysal baa kusoo biiray bedel daawadayaal. Haatan kubaddaasi gacan ku tirasho, cayaartoyga waa soo dhigay Xataari madaxa. Cayaartoyga haatan Cumar Xaashi, Cumar Daawud iyo cayaartoyga Cumar Bashiir baan leeyahay, Cumar Bashiir oo ku calaamsan saddexaad ee gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle. Ilaa haatan kubaddaasi garsoorka kulanka cayaartoyga baa xaaladiisa leegaya, dhulka baa yaalla. Dhammaadka cayaarta garoonka Jiris Stadium waxaa lagu daqiiqay 3, 4 daqiiqo daawadayaal, iyadoo ay gaareen 3 daqiiqo. Haatan kubadda cayaartoyga wasaladiya, kubadda haatan barta garoonka waa soo dhiga cayaartoyga madaxa difaaca cayaartoyga ama tumasha buu ku calaamadsan yahay cayaartoyga Yuusuf Xuseen oo ka ciyaaray khadka dhexe ee Hirshabeelle. Dhammaadka cayaarta haatan cayaartoyga Hirshabeelle isma dhibin, wasala cayaartoyga Xadaari madaxa cayaartoyga daawadayaal Yuusuf Xuseen oo u baxay oo hambaliyo gobolka Banaadir. Daawadayaal guul taariikhi baa gaadheen gobolka Banaadir iyo sidoo kale cayaaryahanka Ayuub Maxamed. Daawada kulmi doono kulamo kale oo la mid ah tartanka maamul goboleedka Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaad ka tagsaa fi amaanillah.
Xidigaha garoonka leh sacab loo garaacay, sacab sacab loo garaacay.
Koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gabi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Dhulka geesiyaasha leh libin inay ku goohaane, biladaha Galmudug